Videogan anaa iska duubta snapkiigana anaa liga baxsan, ma fahantay?
Adi waa isfiirinaysa le, ma fahantay?
Ha af isku bagto isku kalsoonaya xitaa haddaa isfiiraan, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo.
Yaani jirkaaga iska fiirinaysa bisaa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Fiid wanaagsan adoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban. Horta waa alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waa walaalkiin, magaciinana waa hirgalay Maxamed Update ay dhahdeen mugta commentiga. Maxamed Update waa qaatay, inkastoo maanta xoogaan dib idinkaga soo dhacay. Safar gaabanaan ku maqnaa, xaafadda hooyaan jiray. Khamiistiisaan u baxay bay ahayd, haddeertaana imid gurigeyga. Marka I am back, I am back, haddaan soo laabtay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaha. Marka ayaa dhaweed ceebta adduunka ugu weyn ayaa ka dhacday TikTok, oo ahayd gabadha walaashiina Queen Canab oo muuqaal iska duubtay oo lagu faafiyey social media, ayadoo waxaan ogaa cayna loo daba raaciyay. Soomaali adoo asturano dharkaaga wato ayaa ka badbaadi weyse, adoo qaawanoo muruxa. Horta ceeb Allah asturo. Qof qaawan oo qurxan wallahi inuusan jirin, qof qaawan oo qurxan wallahi inuusan jirin. Dharka alxamdulilah, dharka lagu qurxan yahay. Marka Queen Canab baa markii ugu horreysay kasoo hadashay muuqaalkeeda, ciddii ka duubtay, ciddii sheergaraysay iyo sababta loo duubay. Bal aan isla daawano.
Salaamu calaykum. Dadka dhahay Canab video way dirtay, saan waaye, kan waaye. Anu horta Ilaaha dembi ka galo, qof bini aadan aa dembi ka galo malaha, ma fahanti? Naag iyo nin wuxuu ii haay ma jirto. Ebolka hore waa cay jirta, haddana waa cay jirta. Naagaa soo baqbaqayna oo luuqyada iyo balaanada
Qofaad dembi ka gala ma jirto, Ilaaha dembi ka gala. Yes, dembiga ugu weyn Ilaaha ka gashay. Awal waa caan jirteen, haddana dad qaawna iska kay caaya. Waa saxo, qofka hadduu dhaqan xun yahay waa caayaan Soomaalida. Dhib malaha, Ilaah kusoo hadiyey, adiga keliya maahane. Qof walba oo Soomaaliya oo qaldan anagoo dhan Allah na soo wada hadiyey, laakiin caayda adaa muteystay say dadka ku caynayaan. Diinteena waa diin naseexo, dadka waa loo naseexay, laakiin annaga ma naqaano. Waa la jafaa qofka saas ey jimca maarata xaafadda carruurta soo dhex galay oo kale, ey jimca soo galay carruurtii oo xaafadda joogto fasaxay, si loo bursanayo waa daala, waa dhimanaa leen fahanti. Marka saasaa loo wacayay.
Dadaa wacala haystaan ba ani nin laguma arkin anoo istaaran yahay. Videogan anaa iska duubta snapkiigana anaa liga baxsan, ma fahantay?
Adi waa isfiirinaysa le, ma fahantay?
Ha af isku bagto isku kalsoonaya xitaa haddaa isfiiraan, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo.
Yaani jirkaaga iska fiirinaysa bisaa.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego.
Queen Canab gabar ka indha adag nolosheeda social media kuma arkin. Videoga anaa iska duubay, mobilkayga ku jiro, cid iga duubtay male. Gabadha kalaa waxay taagan tahay waa isfiirinaysa le, sidaad u eg tahay Queen Canabay, adoo dhar la'aane aad isfiirinaysa. Bala ku degtay, bala ku degtay. Qumay waxaan leeyahay intay ku nabtay nabi kaaga hormartaa maqli jira sal Allah alay. Waa isfiirinaysa, bal maxaa iska fiirinay? Malaalaabkaaga iyo duuduubkaaga, jirkaaga suu egyahay, murtaadi, waxaaga maad fiirinay. Subxaan Allah. Marka waxaa inta iska duubta aad gelinaysid TikTok, Ilaah baan kugu dhaariye, haddiiba aad laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, war adoo dhar wataa qurxaane, foolxumo ay qaawanaantay, haddiiba lacala qof walbaa la hadlaya, gabdho walba Soomaaliyeed, waxaanoo kalaa kugu dhici kara. Anaa iska duub mobile, muuqaalkan mobilkan geliy bay tiri. Waa kaasa qof saaxiibaa ka tuuro oo ka diray, qofku yahay sheeg baadi. Marka intaas waxaa liyi lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Maxaa horta ceebtaa loo faafiyaa? Weligaa muuqaalaa qaawan tahay ha iska duubin. Ninkii ku dhaha iisoo duubna, block iska saar. Warka meeshuu ku dhan yahay, warka meeshuu ku dhan yahay. Haddaa rabtid adig inaa isfiifiirsatid oo mobilka inuu kugu jiro aa rabtid, walaali, maraayad weyn guriga soo dhigo, gurigoo dhan derbiyada daaha si loo wareejinayo kale maraayad u wareeji, saas rati macsaro shiidayo oo kale, maanta o dhan saas isaga da wareegsan. Duburtaada, maroorkaaga, keliyahaaga, tintaada, adoo tin la'aan isdaawaba, maanta oo dhan isdaawo. Kasii soco, adaa is arkay mugta ilqanjir waxay qaadaa laguma faafinayo, laakiin haddaa bulshada soo dhex gelisto.
Fiirinaysa bisaa.
Kalsoonaya xitaa haddaa isfiiraan, laakiin ninay u dirtay iyo way cabsaneed iyo naagaa dhahaa oo luuqyada lagu waso wacalada haystaan wacalna laguma soo sheegin. So marka ani Ilaaha dembi ka galo, idinka dembi ma binigal, maxaa wejiidin?
Ha, dad baa dhahaya ninay u dirtay, ninaa u duubtay, ninaa ka duubay. Waa been bay tiri. Aniga nin uma dirin, ninna uma duubin. Gabdho waaweyn waxay tiri ilma heesta oo Waxay nin fuulaya meelaha lagu korkorayaa iska keecayn ayay tiri. Ani anoo nin isaariya ma aragteen? May. Anoo liicunaya ma aragteen? Muuqaalkan nin igama duubin. Okay, nin hadduu kaa duubin, Ilaah baan kugu dhaariyay, sidee niyadaada ay kusoo galee muuqaal aad leedahay iska duuba meel geli, adoo qaawano sida habarta ay kugu dhashay iska duuba meel geli? Niyadaad ma soo gelaadi? Aniga ma soo galaysa. Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsada. Yaan waxaan la iska duubin, waxaan la iska duuduubaya la iska daaya. Maxaa iska arkay horta? Maxaa iska waxaan adi ma lihido, waxaan ku galgarki inadaro sidaa doonto ugu galgalo ma maqash? Waxaan adi ma lihido. Miraa soo qaad abo kalfoota ninka ayo kale, lugta mar derbigaa saaro, mar gacanta inta tokfalaha haddii tin duf ku leedahay, caloosha haddaad duf ku leedahay, meelo kale haddaad duf ku leedahay, Ilaah hana tusine, isdaabo, laakiin ha duubin muuqaal. Ilaahay ka cabsada. Wah, see mo ana.
Xabsoo fiidiyoyaasha la wareejinaya walaalay tusbal.
Ma arkin.
Canabaa qaawan.
Ma arkin.
Ma arkin.
Ilaahay kuma tusay indhaxumadaas.
War ani waxa aa oo isqaabiye, ani ma qaabi.
Ruuxaanta.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta.
Horta alxamdulillah, hal talaan siinaya walaashay. Gabar karti leh horta way soo laabatay. Oohin dheer iyo markii oohin soo dhamaysto qofka soo laabana mugta. Horta oohintii dad ka soo laabatay kuwin Canab, alxamdulilah waay daa soo laabatay. Tan kale, wixii dhacay wax kama qaban kartid. Xalay wixii dhacay iska dhaafay, saaka wixii dhacay wax kama qaban kartid, waa dhaceen. Laakiin wixii hadda kadib aad samaynaysid ayaa wax ka qaban kartaa. Wixii ku arki karin waa ku arkeen. Waxyaabo badan iyadoo sheegaysa, dad badan oo idhahayaan arkay dufta hoose aad daysad sida gar camal, maxaa isaga xiiri weyse? Ayadan ay leedahay arka iskalaajiyaan tintaas u safgaraynay. Wax ay ku hadlayso horta naag ka il adag weligay ma arage.
Ruuxaanta.
Ruuxaanta waaye, ruuxaanta jiim aade oo isku begbegeyso.
Waa iska heshay alla qurux badanaa ruuxaanta marka isqaabisay.
Ani mi ihi ruuxaantayda waaye, ani ma isqaabiyi.
Fiidiyoga soo fakada cana ma.
Horta laba talaan siinaya Queen Canab. Koo, wixii dhacay inay iska ilowdo, waa dhaceen. 2 maalin la wadwadaya, Soomaaliya aqaanaa, 2 maalin la wadwadaya, hawada ka baxaysa, muuqaalkaaga dambe xataa lama arkayo. Ko, inkastoo magacay masiibo marba ay ka harayna, Kuwin Shuun, Kuwin Shuun dad u qoray arkay, magacaas iska kaa daba soconaa, Kuwin Shuun dadaa iska kaa dhahay. Infact yaan la dhihin gabadha. Koo, taladan siinaya waxay tahay, wixii dhacay waa dhaceene, bin aadim raaligelintiisa iyo qancintiisa waxba kuma taraysa. Ilaahay qalad ka gashay, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, Ilaahu iska kee cafile, mar dambana ha u laabanin, muuqaal dambana mobile ha isaga save garayn.
Jiime aade.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeye, Ilaahay barakeeye.
Marka isoo dira canigaygu waa ada isqaabi saasoo ku jirto ruuxaanta waaye, ani mi ihi.
Qofaa iga dirayta mobeelku iigu jiray, seed mobile u gelinay? Ilaah baan kugu dhaariya aniga. Bal qofka wixii ka maqan uu raadiyaa, wax ani aan heesto. Hadda maanta nin qaawan 4 laa saacta inta liisoo dhig, muxuu ii sheega? Ani wuxuu leeyahay dhan waa leeyahay, mogtahay. Qof walba wuxuu raadiya wixii ka maqan. Nin wuxuu rabaa naag qaawan, naag waxay rabtaa nin qaawan. Nin naag qaawan mobile ku haysto waa macquul, waa la maqlay. Naag nin qaawan mobile ku haysto waa macquul, laakiin see adigii adiga ahaay le duburtaada waxaa see mobile ku save garaysane? Laysa mar dambe dhicin. Ko, taladan ku siinay taas waa Ilaahay Allah, Ilaahay u toobadkeen. Bini aadam ma qancin kartid, hore uga soco, ka jajafo jabkii kusoo maray, ka mayr wixii kusoo maray, ka soco. Talada labaad aan ku siinayna waxay tahay, saaxiib dambe iyo qof dambe ha aamin. Marka saaxiib dambe iyo qof dambe ha yeelanin. Mobeelka wixii kugu jiro yaa bixin karo? Walaasheed mid qaraab yihiin daraad la wareysanayn waa aragteen, gabaray saaxiib yihiina baaswaadkaysaa bixisay. Marka saaxiibkaa mar walba waxaa ogaanaysaa, qofkii kuu qoslaba saaxiibkaa maaha, qofkii kuu dhoola caddeeyo saaxiibkaa maaha. Queen Canabtan kale, muuqaalkan Allah kaaga dhigo midkii aa ku waana qaadatid. Aniga waxaan dhihi karaa dad badan oo commenti kusoo qorayn waa arkay. Awal iyadaa iska niniikinaysa, meelaha iska boodboodaysay. Maalintay kitaabka inta soo qaadat, mar xijaabkii wadato lagu tukanayo, dharkii astunaanta, ay marna aayad akhriso, marna xijaabka ay ku niikiso, aayad niiko, aayad qur-aanka niiko, qur-aanka niiko, ay ku jees jeestay, in ciqaabtan ay taas u martaan ba aaminsanahay aniga. Fiirso, mar walbana fiirso, qof walbo diinteena aflagaadeeyo, qof walbo oo kitaabkeena wax ka sheego ku jeesjeeso, qof walbo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wax ka sheego, fiirso, ama qof walbo qaniis naqdo oo wuxuu yahay iska bedel, diinta wax kasoo horjeeda sameeyo, always oohina u dambaysa iyo ceeb iyo fadeexa aakhir intaan la gaarin adduunka. Waa iska arkay dadka qaniisiinta iska dhigay, dadkan diinta ka baxay, dadka isqaawiyey, dadkan kitaabka caayay, dadkan nabiga calayhi sala Allahu alayhi wasalam, ayagoo iska oyna laaf iska soo gala, faq faq faq.
Way ogyihin maxay ooynayaan. Jaa waxay leeyihin kii khaniiskaa wuxuu kule anoo yaraa isoo kufsaday dugsi, macalin dugsi qooq badna xaad cuntay, macalin dugsi ay soo fuulu kule. Waa beentis. Intaas wuxuu isleeyahay dadkaas xoogaha kuu caloo jilcanaada, ninkaan zaamana qaleen waa laga dhigaa dhaho. Tii diinta ka baxda, tii isqaawisana waa iska oyna faq faq faq. Maxay u oynayaan markaas? Dadkan daawanayaan xoogaa caloo jilic ka raadinaya, laakiin ma aha. Waxay u oynayaan waxa ka horeeya. Nin maanta naag iskale jirkiis bedele, adduun ku silacsan, aakhira xa ka horeeya waa may. Wabilahi towfiiq. Marka gabar walba waxaan dhihi lahay kuwin Carab haa taladan siina waxay tahay Qur-aanka ku jeejeesta, ciqaabtiis ku martay tan, laakiin Allah kaaga dhigo midii kuwaana qaadatid. Doqonkaa laba jeer godka laga qaniina. Qaawnaanta iyo waalidii inaad mar labaad ku laabatid ha isku dayin. Wabilahi towfiiq. Ha isku dayin, hana ku laabanin. Intaas Ilahay dambi dhaaf weydiiso, ka soco. Adinkan cayd ka dhaaf. Diinta waa diin naseexa. Gabadha wixii waa dhaceen, walaalay, isdeji, hala dhaho, hala deji.